Kulan warbaahineedkan uu ku qabtay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya murashax madaxweyne Jubbaland aqoon-yahan Xasan Caamir Xuseen ayuu ku sheegay inuu yahay murashax u taagan jagada madaxtinimada ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Waxa uu tilmaamay inuu yahay aqoon-yahan samata bixin kara dadka wadaaga deegaanada Jubbooyinka iyo Gedo, waxaana uu sheegay in codsiyo kala duwan oo kaga yimi aqoon-yahanada, waxgaradka, siyaasiyiinta ka soo jeeda Jubbaland uu garwaaqsaday in dhawaaqooda uu ajiibo oo uu isu soo taago madaxtinimada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Dhanka kale, Xasan Caamir Xuseen ayaa tilmaamay in rag ku fashilmay hoggaanka Jubbaland ay doonayaan inay iska horkeenaan beelaha wadaaga Jubbooyinka, taana ay tahay in taxadar dheeraad ah ay ka muujiso dowladda federaalka Soomaaliya.
Shacabkayga waxaan rabaa inaan u sheego in doorashadii haddii oo macnaha ay dhammaato, safeynta macnaha oo hadda lagu soo wado macnaha dhanka Bu'aale kusoo socoto ilaa iyo soo gaarto gobolada macnaha ilaa iyo soo gaarto gobolada Jubbooyinka, sida macnaha Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose, hadday soo gaarto, waxaan umalaynaya inay doorashadii si laga rabo inay noqon doonto. Qof kasta Jubbooyinka u dhashayna waxaan rabnaa inuu diyaar garoobo arrimahaas macnaha doorashada. Qofka waxaa laga rabaa marka si nadiif ah doorashada macnaha inuu u sameeyo miiska loo dhigay iyo macnaha barnaamijka doorashada, in si nadiif eh macnaha doorashadiisa usoo doorto, gurigiisa uu soo laabto. Wax saas ee macnaha in macnaha loo diyaar garoobo ayaa loo baahan yahay. Intaas ka hor waxaan rabnaa weli haddii la helayo macnaha koox yaroo macnaha seminaar la siinayo si doorashada loo gelayo shacabka ay baraan. Taasna waxaan ka codsanayna dowladda federaalka hadday nagu kaalmeyn karto in macnaha dad markaas macnaha oo shacabkaanayto muddo badan oo aana arkin ama weligoodaba aan arkin doorasho qof iyo codkiisa. Waxaan rabnaa marka in dadkaas koox yar loo tababaro si ay bulshada u dhexgalaan macnaha oo doorashada qaabka loo dooranayo macnaha musharaxa in si toos ah loo baro, sidii hadda aan rabno macnaha oo federaalka aan ka rabno. Intaasaa macnaha horta macnaha si toos aan ugu tugsan. Marka hore macnaha waxaa waaye in loo sheego qaabka doorashada ama warqadaha lagu dooranayo in lagu caddeeyo macnaha qofka markaas la dooranayo. Ilaa magaca keligiis haddii la sameeyo oo warqad la sameeyo, qofka qaar maba akrin karaba. 100% dadkii macnaha qaar wax ma akrin karaan. Meelaha ay ku sugan yihiin waxbarasho maba gaarinba, olaadaa jirtay 30 sano. Marka taas waxaan rabnaa in federaalka ay noo fududeeyaan qaabka dadkan ay doorashada u sameyn lahaayeen iyo in macnaha si degdeg ah tuulooyinka hadda safeynta lagu wado, tuulo kasta in macnaha in safeynteeda qaabkaas loo wado, miis la dhigo, guddi rasmi ah loo sameeyo si loo arko nin kasta awoodiisa doorasho uu arko. Marka alxamdulilah, taas kale markaan ku gudbo, waxaan rabaa dadka macnaha deegaanka degan oo macnaha oo Jubbooyinka ah, waxaan rabaa inaan u sheego doorasho cayaar ma ah. Qabiil kastana waxaa waaye meesha degan oo macnaha waxaa waaye wuxuu kusoo jeedaa deegaan uu macnaha ayuu degan yahay, deegaan uu degan yahay. Marka nin kasta ha u diyaar garoobo inuu deegaankiisa macnaha oo macnaha diyaa inuu deegaankiisa macnaha uu tegi karo oona ku dooran karo macnaha qofka asaga uu rabo. Laakiin macnaha waxaa waaye adoo marka degan macnaha oo Jilib degan, haddaad usoo boodid Jamaame inaad usoo boodid oo rabto macnaha waxaa waaye inaad macnaha qashqashaad kusoo samaysid, ama Jamaame ka baxdid Afmadow macnaha rabto macnaha haddana waxaa waaye inaad macnaha u guurtid oo macnaha oo qashqashaadka doorasho ku samaysid, taas waa laga roon yahay. Laakiin qofka markuu macnaha oo joogo, qof kasta meel kastaba kusoo jeedo, ama Jamaame ama Jilib ha kusoo jeedo, ama Afmadow ha kusoo jeedo, ama Gedo ha kusoo jeedo, meel alaala meesha rabo macnaha ayuu doorashadaas macnaha ayuu ku dhiiban karaa. Waxaan rabnaa odayaasha deegaanka Jubbooyinka kusoo jeedaan oo saddexda gobol annaga aan sheegnay, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Gedo, inay is arkaan si deg deg ah. Macnaha uqdadaha haddaa ay jireen dhan in lagu waantoobo, ay is ifiyaan. Muhiimadda is ifis waaye. Marka haddii ifisba aanan jirin, waxa waaye macnaha doorashada hataa la qaban doono waxay noqonaysaa too aan dhidhin lahayn. Ka hor waxaa waaye odayaashii in macnaha is ifiyaan waxyaalaha. Waxaan rabaa dhalinyarada ayaan rabaa inaan wax u sheego. Dhalinyaro macnaha waxaan rabaa horta waxaan hadda la rabaa dhalinyarada waay. Dadka waa duqma, dadka waxaa waaye da ay gaareen. Maamulka la rabo in laga shaqeeyo dhalinyara la rabaa inay ka shaqeeyaan, macnaha gabdhaha iyo wiilasha macnaha inay ka shaqeeyaan la rabo. Maamulka hadda la rabo in la sameeyo. Waxaan rabnaa colaad iyo isjijiid iyo wax laga soo tegay iyo sheeko aan jirin oo macnaha oo hadda caay oo macnaha dadka macnaha YouTubeyada kusoo qoraan oo macnaha aanan ficneen, waxaas in laga tago, macnaha sheekooyinkaas laga tago. Doorashada hadda soo socota waxaan rabnaa odayaasha inay midoobaan oo colaadihii hore ay u dhaceen oo macnaha 30 sano hadda ka hor laga baantoobo.
Dhalinyaradii macnaha in lisdhexgeliyo, macnaha nafirkooda macnaha listuso dhalinyarada inay deegaanka ay leeyihiin oo rabsho iyo isjiid inaanan fiicneen, in dhalinyaradii intaas macnaha la tuso, la baro, maamooyinka seminaaro badan loo sameeyo. Inta doorashada imaanina in koox yar la sameeyo doorashada qaabkii macnaha loo dooranayo qof in la baro dadka.
Aqoon-yahan Xasan Caamir Xuseen ayaa ku biiray 1984-tii taliska ciidanka badda Soomaaliya, waxaana uu tababarkiisii ku qaatay dugsiga tababarada ciidanka badda ee Baraawe. 1986-dii ayaa loo bedelay taliska qeybta koowaad ee ciidanka badda ee fadhigeedu ahaa magaalada Berbera. 1989-kii ayaa loo dallacsiiyey inuu ku biiro macadkii culuumta siyaasadda ee Xalane, waxaana intii lagu guda jiray burburka uu la soo shaqeeyay hay-ado kala duwan oo ka shaqeeya arrimaha samafalka. Hay-ado ka tirsan Qaramada Midoobay iyo kuwo kale ayuu meelo kala duwan kala soo shaqeeyay, waxaana uu ka qayb qaatay samata bixinta dadkii abaaraha iyo dhibaatooyinka ay halakeeyeen ee ku noolaa qaybo ka tirsan Soomaaliya. Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.